Markaa dhaqan xumada aa wadaan cid idinku imanaysaa ma jiro. Markaa waxaan idin leeyahay, bal in yar in yar Maxamed ii noqo kugumaan masaaline buu yiri. Soomaalaay, qofku markuu been sheegayo, qof dhintay iyo qof aan la garanayn, ya mid la yidhaahdo Ducaale, waana iska idhaahdo de Ducaala ogaa. Ducaalow ina ayaadahay, Ducaalow waa kuma? Ducaale xaguu jooga? Iyo nin dhintay oo hebel la odhan jiray magac inta soo qaadato iyo annagaanu ahayn. Waxaas waa dhaqanka Hargeysa, layma dhigin aniga. Waxaan idiin saaraya, Soomaalaay, bal aan idiin saaro anshax iyo mid xeer adag. Aan idiin saaro Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, inantuu abtiga u yahay ay soo fadhiisiyeen. Dhaqan xumadaan idin baraya. Rag baa ishaysaane, dumar isma haysaan dee. Ina Cumar Geelena marba soo saaro, waxba inagama gelin. Gabadhiisa caaya oo inantuu dhalay caaya oo waxaa caaya. Dhaqan maaha muslimnimo iyo dhaqan Soomaaliyeed midna maaha. Aan daliishi, aan daliishi, bal ilmaad reela dhegeysa, Soomaaliya.
Marka aniga abtigay waa Fiqi, hooyada la dhashay Fiqi. Aniga Samsam Khaliif Jaamac Cali dhahaa, ma garateen? In la caawiyo waayo Ilaahay dartiis, ma garateen? Gurigaas kaniisadeen dhex deganahay.
Eeg, hadda dhegeysta.
Marka aniga abtigay waa Fiqi, hooyada la dhashay Fiqi Macalin Axmed Macalin Fiqi Allah, hooyadana Mamuun Xasan Cabdi Fiqi. Aniga Samsam Khaliif Jaamac Cali dhahaa, ma garateen? In la caawiyo waayo Ilaahay dartiis, ma garateen? Gurigaas kaniisadeen dhex deganahay.
Haye, haye, haye. Laba nin oo ilmaadeera ayaa mid baa reerkoodu yaro ladna, midna agoon buu ahaa, uu reerka u weyn. Dabadeeto kii reerkoodu yaro ladnaabaa aabbihii iyo hooyadii intay inan u guuriyeen ayaa waxay yidhaahdeen halkaasay dejiyeenoo xoolay u gooyeeno. Wakaa ninkii ay ilmaadeerka ahaayeen buu birikinaas la soo doonto, wuxuu ugu faanayaa maqas iyabuu ugu faanayaa iyo inuu isagu ka fiican yahay. Haddee hooyadii iyo aabihii baa usoo goyay, kana waa agoon uu u weyn yahay. Markaa waana yara dad Hargeysa. Markaa wuxuu ku yidhi, hadda dhegaysta, tirada ariga waa 100. Malaa goor miyii idinku dambaysaba garan maaye. Tira adhiya iyo gabar yar baan tuurta foofsaday buu ugu faanaya, maqas buu ku faanaya. Tirana waynu isleegnay, walba qalbiga tubuxu kaa fuliya. Maxaad adigu yani halka waananu isleegnay, reer iyo caruure iyo guri baan kasoo toosaa buu leeyahy. Waxba hadal yaanaynin ku daalini. Ninkiiba u jawaab, nin inaanu la lodahayn baabuu sheegaya. Wuxuu yidhi, ina Maxamed Nuux iyo huraan la masaladooda ee baashawo murqaankii bogtay yaan midhan u sheegaaye, Maxamuud Saleebaan ayaa maalmalshirayaaye, masaakiinta lama loolamo, masaakiinta iyo Aadan Marawaaye, marwadu ma raguu wada qabaa. Aadan magacow maxaa taada meherkeeda iyo keenay maradeeda? Bal rag bay saysteene, waa maxay maqaskanaa waddaa? Waxaan uga socdaa taa saldhigeedu wuxuu yahay, bal haddee rag bay saysteene, waa maxay dumarkan hebele heble Maxamed Abiibaya shalay ahayd gabadh Ciise Muuse ina ninbu inan buu igu tuurayo, si xun buu ii dhagadeeyayo, webigii Niil buu jiirsiiyey. Dhaqan Isaaq iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan ninimo maaha, rag way isqabtaa, laakiinse inaan ninka fadhaana gurigiisa ku wareegtaan waa dhaqan aynaan saqow lahayn, khaniisyadaana leh. Nimanka bidixda dhaqankooda weeye, shaqo kuma lihin annagu, mana aha annaga. Waayahay, Fiqina waxaan leeyahay, waad ka adkaatay nimankaa, waad ka adkaatay. Waa nin qura u jawaabay inta cay ku sheegayaan, walaalkii baanu dilay oo kornay lahaa, dad Hargeysaanu kaga dhignay, wax kasta way ku hadleen. Marka annagu shirka Sacuudi Carabiya ee magaalada Duluc waa toddobada gas station ee supermarket kale waanu ka soo qayb gelaynay. Barina waxbaanu la yeelanay, waqooyi bari ceel maxaabiistaa la hadlana waan idiin soo caddaynaya, anaa soo caddaynaya riisanka la doonaya in loo laayo. Dhulbaantana iyo bejku ii furaya oranaya saasaa la doonaya in loo dilo.
Anna intaan u yeedho adduunyada ilaacadaha iyo tiifiyada jooga yaan soo daynaya. Ballan waxaan ku qaaday in Isaaqnimo halku joogo u cararo oo ay shaah wada cabbi waayaan. Ka Garxajis baan u gelayaa sida la doonayo, ka Habar Jeclaan u gelayaa, ka Arab baan u gelaya, ka Ciise la haystaan u gelaya, ka Samaroon baan u gelaya, ka Gabooyaan u gelaya, ka Oromaan macala Oromaa ku jirta la haystaa. Dhulbaante halkan ay igu wada qoran yihiin maxaabiista. Ballan waxa Hargeysa inoo ah ceebtaada inaan ballan public soo dhigo. Taasaa inoo ballana labadeenu. Ya taasaa inoo ballana. Waa hagaag. Taasina ilmaadarayaa waa taasoo waa fiqi. Hadda dhegaysta, taasina waa fiqi. Dagaalka Ciise lagu wadana waanu Ciisow imikaba annagu shaqo Ilaahay kuma lihin, waa annagaa u degnay. Haddii laydin soo weeraro oo laydinku soo doonto guryihiinna, waa jihaad ba idin furan. Naftaada iyo maalkaaga iyo noloshaada shaqo Ilaahay kuma lihin, waayo annagu dowladna ma nihin. Dad guryahoodna inaannu isku dirro oo aanu ku duullo xaaraan caley. Sirkalkaasaa wallaahi ku jiraysa. Ashahaadaan idiin qabanayna been iyo brobaganda. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Bal ilmaadeerayaalow, dhakhtarkooda 37-kaa, 35-kaa sannadood waxa laale dad iyo dunya waxay haysteen Hargeysa geeyeen. Dhakhtar ma leh oo waxba ma leh. Waxaan kaloo idinka ilaawo, Soomaaliya, mashruuc biyaha baa lasoo qaatay ceelka Hargeysa in la biyogeliyo. Guri walba waxa la 400 oo dollarke lacag baa laga samaynaya. Bal ilmaadeerayaalo, miyay baabi'inayaan guri kasta inta lasoo hortaagay? Wacyigelin baa la wadaa telefoon. Waxaa loo sheegayaa Hargeysa in biyo guryaha la gelinayaa biyo. Hadhow baa loonaya 400 haddaadan bixinaya biyo lagu gelin maayo. Hadda billions of billions baa lagu soo qaatay. Markay dadkooda sidaa u gelayaan ee lacagta ka samaynayaan ee wixii la soo siiyeyna qaateen, Ilaahay baa idinku dhaariyay, dowlad ma ogin. Halkaasna waa mid. Midda kale waxay yidhahdeen kaarka dhalashadaa la qadanaya ka dhabarka lagu sido $20. Abaar iyo silic iyo saxri iyo biyo la'aan iyo baad la'aan ayaa dadka haysata. Qof qaadan karaa kuma jiro, waayo mid waa qodobo, waa laydin tiri koobanaya intaad tihiinoo lacag baa laydinku qaadanaya, waa qodob. Qodobka labaadna ma awoodaan. Nin baa wuxuu yidhi dhowr iyo toban ciyaalaan leeyahay, fiigii iskuulkuu la galgalanaya oo la galgalanaya oo la silcaya, xaggaan ka keenaa buu yidhi min 20. Bal ilmaad reex lagu ka keena. Wuu kuuli buu ku shaqo tegey, $10 buu soo hela. Islaantiina yaanyay meel la fadhiisatay, $10 bay soo hertay. Fiigii bisha iyabaa la ururinaya, kiradii ay ku jireen iyo waxay cunayeen xaggay ka keenaa? Qof qaadan karaa kuma jiro. Biyana yaanay idiin gelin, naga taga dheh. Billions of dollar baa Hargeysa lagu soo qaatay. Markaasa dadkii la doonaya halkaa lagu, bal dhakhtarkoodana in yar aan idiin saaro, in yar dhakhtarka waxaa ka socda iyo dhibaatada ummaddaa lagu hayo ee ay daawanayaan ee ay ka kici leeyihiin. Bal ilmaadeen ee Soomaaliya, dhakhtarkii meeye? Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaalaay, meeye, meeye dhakhtarkii? Wallaahi waad iswisisaan Soomaaliya, wallaahi wiswis baanu qaadnay, wiswis waan ka wiswisi. Dhakhtarkii oo lagu silcayo oo sakaraad oo noloshii oo rogmad oo biyola'aan oo baadlaan, oxygentii baa nalaga iibin waaye. Aan meeyey nimankii islaamka ee noo soo diray? Dhibaatada socota Soomaaliya iyo wax ay daawanayaan ee ay qabyaalad ku daawanayaan.
War degdega.
Degdeg buu ku leeyahay.
Naqaad bay isku haystaan.
Kale oo xanuuna uu Faarax qabay ma jirin.
Hadda dhegaysta.
Faarax iyadoo kaanoolihii ku xidhan yahay, faleemadii ku xidhan tahay ayaanu u tagnay. Daawadiisii isla markiiba neerasti baa u yeedhay, waxaa la yidhi, "Faaraxow, soo qaado Faarax, waanu haynaa sawirkii uu dawada ku qaatay." Faarax isagoo dareyskii qaliinka sita ayuu dawadiisii qaatay. Faarax dhakhtarka meeshii baa lala galay. Annagu markaa dee dabadii baanu ku sugaynaa oo dee dabadii baanu joognaa. Dadkii ka dambeeyey iyo dadkii ka horreeyeyba waa la soo saaray. Go'iina waa nala ka xereeyey oo de wixii soo baxaaba waxaanu moodaynay in isagii lasoo wado. Xaaladii waa aragnay inay isbedesho. Marwalba waxaan saanaa maxaa dhacay oo Faarax helay. Haddana markasta waxaa naloo diraa dawooyin oo waxaa la yidhaahdaa dawadan doona, tanna doona, yaabnay maxay haytoy. Adigu calaa kulli xaal salaadii duhur waa lasoo tukaday. Kadib ayaa waxaa la yidhi waxaa la rabaa inankii saxeexay. Inankii iyo oday awowihiisa loo yeedhay, gudaha lala galay. Isla markiiba waxaa yimi askar baa meeshii timi. Annagiina waa iska murugsannahay, waxba ma kala ogina, waa naxnay. Inankii baa soo baxay. Inankiisi askarta dee dhaqaatiirtuunba iyagunba u yeedhay. Inankii baa soo baxay. Ma dhintay baan ku idhi. Wiila hadli waaye, wuu ooyey. Kadib qof kalaa soo baxay, wuxuu yidhi ma dhiman, lamana qalin.
Goormaad aragtay inay isbedeleen?
Isla markii aan uu raagay ee waktigii dadka dee lasoo saari lahaa lasoo saaray baanu markiiba dee xaalad isbedeshay ayaanu aragnay. Adigu kadib Faarax meeshii waa laga soo saaray isagoo dukoome ku jira oo sidaa u gergeriya. Waxay yidhaahdeen waxaanu soo saaraynaa ninkii waxa helay intaanaan qalin ayay xaaladii isbedeshay. Waxaanu soo saaraynaa sawir baanu soo saaraynaa madaxa. Sawirkii madaxa waa la soo saaray.
Xaaladda isbedeshadeedii ma sheegin marka?
Xaaladda isbedeshay nooma sheegin. Waxay yidhaahdeen sawirkii baa lasoo saaray. Waxay annaga nagu yidhaahdaan dawadaa ku jirto ka baxaysa, wuu iska ladnaanayaa, waxaynu gelinaynaa aysuuga. Aysuugii baa la geliyey. Faarax xaaladiisii waa kasii dartay. Maxay haytoy, way feedhahanay jajabiyeen oo sambabada ku noqday oo 10 nin bay.
Wa innaa ilaahay raajicuun. Waxa waa badh ay ku barbartaan oo ay qalaan oo siday doonayaan u galaan, intay lacag ka qaataan la garan maayaan, iyo badh diiriya habaar uu raashin dhacay ka iibiyo oo ku dilaan iyagana, iyo badh ay dawo dhaca saaraan, iyo badh ay qaad ay sumeeyaan siiyaan. Si halkaas awood kugu soo gelaya isma oga. Waa dad dhintay oo ay baabi'iyeen 37, 4 iyo 35 sannadood ay ciqaab ku wadeen ayaanu leenahay. Ooho, miyay imanayaan? Waa dad ay rogeyne. Bal wixii carari karayo, wixii carari karayo iskaga carar meesha. Bal ninkaa wax see loo galay? Wax alaale wuxuu qabay ma jiro. Shaybaadh baa la geeyey, waxay tihi dhiig yal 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 baa hayey. Waaye intaas ku filan. Waxaan se leeyahay arrinkaas Sacuudi Carabiya, arrinkaas Sacuudi Carabiya rag baan u qoonaynaa. Aadan Kaahin aan soo qabto. Aadan Kaahin, Aadan Kaahin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Ustaad Dubad, waa ku salaamay.
Aad baan ku salaamaya, aad iyo aad.
Dadka hal ku jiran waa salaamay dhammaantood. Waxaan aqoon magacay waxa weeye waa Aadan Jaamac Kaahin, degan Ingiriiska, laba jeer ka noqday xildhibaan degaan Ingiriiska. Aniga iyo Suldaanba waxaan nahay dadka dee Isaaqa xalaasha ah ee ka soo horjeeda Yuhuudda loo galay iyo khaladka ka socda meesha ee goosashada beenta intaba. Okay, haddii aan kusoo noqdo marka mawduuca maanta aan ka hadlayno, waxa weeye dantii guud iyo dadka cashuurta laga qaada xagee qabataa wey marka mawduuca maanta laga hadlaya. Laakiin waxaa taa daba taalla, war dowlad baa rideynay, maxaa ku bedesheen? Waa su'aal meesha taalla loo baahan yahay in laga hadlo. Waxaa tira waa halganay oo dowladaan 24 hours dowladda hore halkaa laga caayaa, la dowladdii Siyaad Barsaasi ahaan jirtay, ahaan jirtay dhahdaa. Dowladdii Siyaad Barre annagaa dee joognay oo arday oo ahayn oo soo kornay oo shaqaale ka ahayn, maxaa ku bedesheen weeyaan. Hadda wuxuu ka hadlayay Suldaan iyo caafimaadkeeda. Dadka halkan dhalinyarada ku jira haddii aan in yar u biyaamiyo oo aan soo bardhigo dowladdii kacaanka, dee waana la dagaalamay runtii. Dadku Dowlad military ahayd oo dagaal waa la wada galay, waa run xaggaa marka laga hadlayo. Laakiin marka wax qabadka laga hadlayo, waa in la isbarbar dhigo oo dadka jiilkan cusub ee hadda jooga meesha iyo dadka kala difaacay halkaas soo fadhiista soo difaac, waa in la isbarbar dhigo, la yidhahdo war dowladdii hore aan ka nimid iyo meesha aan joognaa maanta maxay kala duwan yihiin, maxaa isku bedelay dowladdii aan ridnay? Waa xisaab loo baahan yahay in dadka meesha ku jiraa ay fahmaan. Haddii aan ku noqono markaa sultaanawogaan ogahay dowladdii hore kacaanka oo anigoo aan ahaa dhalinyaradii ku soo kortay halkaas la hala qaaday, iskuulka waxaan ku dhigtay dugsiga hoose, dhexe, sare, ilaa jaamacada waxaan ku dhigtay bilaash. Weliba jaamacadda gulyada dhaqaalaha ku jira Xamar 200 baa la sii jiray oo lacagta berigaas oo liisi jira transport. Marka anigu maan ahayn hooyin jaamacadda kuma jirin. Okay, taas waa mid. Caafimaadka hadaa u timaado, caafimaadka dhakhaatiirta waddanka oo dhan bilaash ba ahayn. Farmasigu baad ka iibsanaysaa, waa dowladso, laakiin daktar ama qaliyaha noqda ama waxba noqdee wuxuu ahaa bilaash buu ahaa. Waxaasoo dhan waxay kabaysa waxa weeye dhaqaalaha laga aruuriyo adiga ee loo yidhahdo cashuurta bixinaya. Waxaa kusoo haray shaqa abuurka. Dowladdu waxaa laga jirtay wasaaradda qorsheynta, arday waloo soo baxaysa waa la qiimeyn jiray. Markay soo baxay sanadkii ayaa lagu tuuri jiray, qaar kuwii jaamacadda qortay jaamacadda la gen jiray, kuwii shaqaalaha dowladda, kuwii ciidamada, waa lasii qorsheyn jiray inta qof ay yihiin.